Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, ugu horeyn waxaa idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo ku sugantihiin, insha Allah. Muuqaalkeena yar ee kooban waxaan maanta ku eegi doonaa oo aynu ku baran doonaa qaababka Google-ka wax looga raadiyo amba search engine-ada kala duwan ee Google-ka ugu horeeyo, qaabka looga raadiyo waxyaabaha design-ka la xidhiidha. Halka haddii aan ku faahfaahiyo, tusaale ahaan oo kale, maanta haddii aad tahay qof designer ah oo board raba inuu sameeyo, board ganacsi, haddii ay noqoto dukaan, meherad, yacni meel kasta, hodheel, qaabka alaabta loo raadsado. Alaabaha ugu adaga badanka la raadsana waxaa ka mid ah kuwan dukaamada, bagaashkan baa ka mid ah. Marka waxaan ku yaro tusi doonaa kelmado amba odhaahyo amba ereyo markaad raadisid markaba ay kuusoo bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Haddaba si aan casharkan aad uga faa'iidaysato, haddii aad tahay qof ku dhibanaa sida uu alaab u heli lahaa marka uu sameynayo boodhka kala duwan ee ganacsiga, maanta fursaddan waa fursadaada, insha Allah. Ugu horeyn waxaad iman doontaa browserka, yacni computerkaaga amba Googlekaad soo kicisan doontaa. Kadibna halkan waxaan ku qori doonaa, tusaale ahaan oo kale, bagaash baan ku qoraynaa, yacni bagaash caadi aan qoraynaa. Okay, halkan waxaan ka dooranaynaa ganacsi bagaash baan doono ku qori doonaa. Oo ganacsi bagaash waxaan uga jeedaa, halkan ku faahfaahiyo waxyaabaha ganacsiga la xidhiidha bagaashka. Bagaashka waxa weeyaan waa alaabaha yaryarka ah. Dadka aan luqadda fahmayn, waa alaabaha yaryarka ah ee sida waxyaabaha yaryar ee dukaamada lagu iibiyo. Okay, kadib images baan dooran doonaa. Halkan waxay soo geli doonaa alaabo yaryar oo dukaamada la xidhiidha. Haddii ay noqoto ayi nooc, wax wal oo la xidhiidhay ayaad halkan ka helaysaa, raashinkii, alaabtii, oo waxaad arkaysaa xitaa boodhar lagu sameeyo oo kale. Marka bagaashka kuwan baa la idhaahdaa. Halkan waxaad ka helaysaa caanihii, waxaa ku jira yacni bariiskii, ayi nooc. Marka waxaa la idhahdaa bagaash waa alaabahan yaryar ee dukaanka loogu talagalay. Okay, inaad fahanteen baan insha Allah rajeynaya. Marka haddii aad u baahan tahay alaabahan inaad qaadato oo aad hesho, halkan baad ku qoraysaa yacni bagaashka amba ganacsiga bagaashka. Marka bagaash alaabta la idhaa ayaa loo adeegsadaa marka la joogo yacni search engine-ka Google. Marka haddii aad ku dhiban tahay inaad tahay qof marka meherad ganacsi, bakhaar oo kale, store oo kale, aad rabto inaad u sameyso design, aad ku dhiban tahay, fadlan kelmadan halkan ku qoran adeegso ee ganacsiga bagaashka. Waxay kaa caawin doontaa in aad hesho yacni macluumaad dhammaystiran amba sawiro dhammaystiran sida shaashada hortaada kaaga muuqda. Okay, taasi waa qeybta yacni bagaashka habka loo helo. Hadhow markaad degsanaysana waxaad ku dul odhanaysaa on sawirka markaad doorato, tusaale ahaan oo kale kan baan dooranayaa. Markuu quality-giisu cabaar baad sugi doontaa. Quality markuu kuu soo wada baxo, tusaale ahaan oo kale kan baan rabaa, cabaar baad yara sugi. Quality markuu ku dhammaystirmo uu kuu soo baxo ayuunbaad right click ku odhanaysaa, kadibna save ee image baa odhan doontaa, oo computerkaaga ayaad ku save garaysan doontaa meesha aad u baahan tahay. Downloadka meesha aad folder baad u samayn doontaa, halkaasaad markaa ku save garaysan doontaa, insha Allah. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Waxaan gudbi doonaa dhalinyarta kale ee raba inay sameeyaan cuntooyinka Soomaalida hodheelada, hoteelada, restaurant-iga ee yaryar ee marka boorarka loo sameynayo, dad baa u baahan iyaguna inay raadiyaan. Wax kale ma odhanaysid, waxaa odhanaysaa un quraac, yani quraac ma odhanaysaa, quraac. Okay, Soomaali, quraac Soomaali maxay kaa caawinaysaa? Quraacda Soomaalida cunto ee hodheelada in lagaa caawiyo. Marka halkan waxaan ku qoray yacni quraac, yacni waa quraacda da iyo aaban raacinaynaa si aanay haddii kale cuntooyin kale noqonaysaa. Marka okay, halkan waxaan ka helaynaa quraacda Soomaalida cunto. Waxa weeyaan waa xaween, waa canjeero amba laxoox amba marbada luqaduhu kala duwan yihiin, iyo beer. Beerka waad aragtaa in halkan kaaga soo baxayo, waa adiga arkaya, waa shaah, yacni canjeero, waxyaabaha hoos oo dhan Soomaalidu way adeegsataa. Marka halkan baad ka helaysaa. Waxaad filayaan waxaan ka heli doontid quraacaha Soomaalida ay ku quraacato aan adeegsano. Insha Allahu tacala inaad fahanteen baan rajeynaya. Haddii aad u baahan tahay, waxaanad odhan kartaa, yacni tusaale ahaan oo kale, halkanna waxaad markaad rabto cuntooyinka Soomaalida ee qadadana, qada unbaad raacinaysaa un yacni. Okay, qada Soomaali baan ku qori doonaa. Kadib halkan maxaa kaaga soo baxaya? Cuntooyinkii Soomaalida ay ku qadaysay ee caadiga ah ee hodheelada caadiga laga soo sawiray ayaad xagan ka helaysaa. Marka xagaad ka adeegsan lahaydeen cuntooyin kale oo kala duwan oo inagu aynan hodheeladeenu haynba. Waxaad arkaysaa meerad board loo sameeyey, cuntooyinka lagu soo sawiray cuntooyin inagu aan sameyno mababa ahaba, oo cuntooyin ajaanibiyaba. Marka waxaasba waad ka baxaysaa, waxaad ku qori doontaa yacni qada Soomaali. Marka ardayow, sawirada anu kuma tusaya, waxaan ku tusayaa kelmadahan habka loo baadho ayaa muhiima. Markaa qada Soomaali baad ku qoraysaa. Hadda qadadii waa maxay? Waad aragtaa sidii Soomaalida.
Waa intii ay Soomaali ahaan aan adeegsanaynay. Dee kolley waad fahansantii ma filaya, ayaa halkan lasoo dhigaya. Markaa sawiraantanna hadhow tole waad la baxaysaa un. Okay, sidaas ayaad hadhow tolena aada u helaysaa insha Allah. Haddaba waxay noo hadhay, yacni sideeban u helnaa waxyaabaha kale ee la xidhiidha soft foodska? Halkan waxaad ku qori doontaa un sambuus Soomaali, wax walba Soomaali raacso ardayo. Sambuus Soomaali markaad ku qorto, xaggan waxaad helaysaa sambuusiyaan adeegsanaynay oo Soomaaliga ahaa oo dee Kenya caadiga ahaa ayaad helaysaa. Halkaasi ayaanad kala degaysaa. Haddii aad u baahantay mid bilaa background, halkan waxaad raacinaysaa PNG baa raacin doontaa. Okay, marka waxaa kuusoo baxaya sawiro background yaroo qurux badan leh oo habaysan ayaa kuusoo baxaya, sida kan kuu muuqato oo kale ayaad helaysaa. Marka yani cunto kastood u baahan tahay halkan kelmadaha raaci. Marka qaab baa jira Googleka uu diiwaangeliyo marka uu wax yacni uu baarayo. Okay, kelmadahaasun adeegsada dhalinyaro. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa waxa loo yaqaano waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo yaqaano marka la joogo hodheelada. Waxaa jooga hotels baa jira, hoteela la seexdo oo yacni hurdada. Marka dadku way isku khaldaan. Marka waxaan odhan doonaa yacni hotels and room. Okay, hotels room baad ku qori doontaa. Kadib maxaa kuusoo baxaya? Waa qolol. Ardayda qaar haddaba waxay ku qoraan, iminka waxaynu ku qornay inagu waa hotels room, waa qolalkii hurdada. Sawiraantan waa sawiraantii designada lagu talagalay markaad board sameynayso in aad ku xayeysiiso boardkaaga. Ardaydu haddaba maxay sameeyaan? Waxay qoraan oo keliyaata hotels bay qorayaan. Dabeetana maxaa la tusayaa? Yacni guryo dhisan baa lagu tusayaa. Marka tiraahdo iminka hotels, waxaa lagu soo qabanayaa guryo dhisan baa lagu soo qabanayaa. Way adag tahay inaad sawiro muhiima aad ka hesho. Markaa sidaasina arday u adeegsada insha Allahu tacaala. Okay, ta kale aan doonaya waxa weeyaan in ardayda tuso waxa weeyaan waa tailorka, yacni tailorka, yacni waxaa jira tailoro kala duwan. Okay, aan ku tusa ardayow. Tanna waxaan rabaa ardayda inaan tuso tailoriska. Tailoriskan aan halkan ku tusaya ardayow, ardaydu markay baarayaan tailors designka waxay ku qoraan tailor keliyaat, yacni tailor caadiya oo keliyaata intaan ku qoray ku qoraan, laakiin waanaad ku qortaa tailors Soomaali. Mar walba kelmaddaa raacso, tailors Soomaali. Maxaa kusoo baxaya? Designadii Soomaalida amba dharkii aan xidhanayna ee dharkii tolmada ahaa ee sida safaariyada oo dharkan aad ujeedaana ah. Waxaa kusoo bixi doona markaa dhar wada safaariya oo noocan oo kale ah oo ay Soomaalidu badanaa dharka xidhataa waa dharka noocan ah. Marka kelmadahan aad adeegsanayso ardayow iska sax mar walba, sida social media. Halkan waxaad arkaysaa yacni waxaa kuugu jira yacni dharkii Soomaalida oo dhammaystiran ayaad heli doontaa. Ardayda qaar baa markaan board sameyna, sideebaa haddaba aan u raadsanaa logoda? Tusaale ahaan oo kale imika xaggan tailor waxaad raacinaysaa un logo ayaad raacinaysaa un. Kadib maxaa kusoo baxaya? Logogan loo soo saari doonaa. Aan iska saarnay intan. Waxaan rabnaa inaan logo tailor isticmaalo. Waxaa noo soo bixi doona logooyin fara badan oo tailors kala xidhiidha. Marka arday habka wax looga baara waa habkan. Waxa ugu dambeyn odhan karaya waxa weeyaan yacni waa soft food, cuntooyinka fudfudud ee badanaa la adeegsado. Okay, cuntooyinka fudfudud waxaa ka mid ah yacni cuntooyinkan yacni ay adeegsadaan dadyowgan badanaa waxaa sameeya fila Yamaniyiinta. Dadyowgaas hadday ku dhahdaan noo samee, sidan oo kale aad ugu sameyn doontaa insha Allah. Okay, waxaa kaloo u gudbi doonaa waxa weeyaan cunto khubus. Cidii taqaanaa taqaana khubustan badanaa Yamaniyiinta Soomaalida hadday ku dhahdaan board noo samee, waa ta ugu badana dhalinyartu ay waayaan markay sameynayaan boorarka. Su-aalo fara badan baa laiga soo waayay weydiiyey oo ustaad sideeban u raadsanaa markaan board sameynayno cuntooyinka amba khubusta isticmaalaan Yamaniyiintu? Khubus caadiyaad ku qori doontaa oo yacni luqadda caadigaaga. Kadib markaad khubus ku qortid, waxaad heli doontaa khubustiyo fara badan oo noocyo fara badan leh. Ciddii Yamaniyiin wax ka cuntaa garanaysa, waxay kaa iibin doonaan waa khubustan oo yacni shabagaa yar amba meesha yar isla daara noocaasa lagugu soo ridayo. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Dee waxaan filayaa waxaan tusayo intii ugu adkayd, inta kale waad iska heli doontaan. Haddii aad u baahan tahay yacni sharaabyada sida meelaha cold drinka lagu cabo oo kale, macmacaalayaasha meelaha sharaabada qabow lagu cabina, waxaad ku qori doontaa un cold drink maad ku qori doontaa un. Okay, cold drinks marka qortid, waxaa kuusoo baxaya sharaabiyo qabqabow baa kuusoo baxaya. Halkan ayaanad ka degsan doontaa sharaabyada aad u baahan tahay. Okay, halkan ayaanad ka helaysaa. Okay, haddaad u baahan tahay qaar Soomaalina, Soomaalin baa raacinaysaa. Okay, marka waxaa jira shirkado Soomaaliya iyagoo soo saara sharaabka qabow, kuwaasna waad heli kartaa oo magacoodaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan oo kale iminka SBI baan qorayaa.
SBI drink ama drinks baan qori doonaa. Sharaabada SBI da soo saarta badanaa waa kuwan. Waxa weeyaan halkan waxaan ka helaynaa Soomaalida sharaabadii cabto dhan ayaan halkan ka helaynaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahay lis, caanaha lis oo kale, lis milk waxaan ku qorayaa, waxaan heli doonaa caanaha lis oo iyaguna halkan noocyo fara badan aan ka heli doono. Marka qaababka wax loo baadho waa iska fahansantihiin, laakiin inta ugu horeysay ardayda, inta ugu badan ardayda ay doonayaan inay raadiyaan marka design heli doonaan waxa weeyaan waa inay PNG raacisaan. Tusaale ahaan oo kale, imika waxaad rabtaan design, imika sawiraanta waa ku khalkhalaysaa, laakiin saan u helo sawir qurux badan PNG baan raacin doonaa. Waxaa laga siin doonaa sawir cidlo yaala oo kookooban, sawiraan kookooban oo keligood adeegsan karo ayaa lay siinaya oo xula oo laysoo xulay insha Allah. Marka inaad fahanteen baan rajeynayaa. Casharkani waxaan uga dan lahaa waa qaybtii bagaashka ayaan muuqaalkan u sameeyey. Inta kale waxa weeyaan waad heli kartaan, laakiin qaybtan yacni bagaashka, okay, qaybtan baan muuqaalka maanta uga dan lahaa. Qaybtaas ayaan muuqaalka maanta uga dan lahaa, ganacsiga bagaashka oo ardaydu aanay heli karinba, badankooda ay ku dhibanaayeen, waa qaybtan meheradahan yaryar. Okay, qaybta ugu dambeysa aan kutusaya waxa weeyaan waa qaybta khudradda oo kale. Khudradda waxaan u adeegsan doonaa waa booshari. Okay, booshari, okay, Soomaali baan raacin doonaa, booshari Soomaali. Waa adiga arkaya khudradii ama khudaartii kala duwaneyd ayaa halkan lagu soo dhigi doonaa. Okay, markaa kii aad u baahan tahay ayaad ka adeegsan doontaa. Halkan waxaa lagu soo gelin doonaa waa khudaartii noocyadeedii kala duwaneyd. Okay, kelmadana insha Allahu tacaala iyadana haysta oo waa booshari caadiya. Soomaali waad ka reebi kartaa booshari, marka hore waa Soomaali oo si caadi aad ku dhufan doontaa. Kadib waxaad helaysaa yacni waxaasoo bagaashoo diyaarsan, alaaba khudaara ayaad halkaa ka heli doontaa insha Allah. Marka inaad fahateen baan rajeyn doonaa. Wixii aad su-aal qabtaan qaybta commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.